Xilli si weyn Soomaaliya ugu sii baahayo fayraska ilimaaragtiga ah ee COVID-19 ayaa suuqyada dharka Garowe dadku waxay uga dukaamaysanayaan si caadiya, iyagoo u diyaargaroobaya ciidda Ciidulfitriga oo maalmo kooban inaga xigaan. Suuqan waxaa lagu magacaabaa Fadhisamo. Dadku aad ayay isku dhex marayaan, kamana muuqato cabsi dadka badankooda oo ay ka qabaan COVID-19. Qiimaha dharku aad ayuu u kacay, sida ganacsatada iyo adeegtayaashuba ay sheegayaan. Halkan aan taagnahay waa suuqa Fadhisamo, magaalada madaxda Puntland ee Garowe. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay dabcan xilli lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Rabadaan, ayna qarka u saarannahay Ciidulfidrida. Dabcan waxaanu joognaa suuqa, waad arkaysaan, dabcan dadweyne kala duwan ayaa ka adeeganaya, waxaana si weyn loogu diyaar garoobayaa ciidka iyo sidii dadku halkan waxay keeneen carruurtoodii iyo ehladoodii si ay ugu iibiyaan dharka ciidka. Dabcan ciidan suuqan waxaa laga dareemayaa inuusan ahayn sidiisii hore oo saxmad fara badan ayaa dabcan horey looga arki jiray, balse haatan suuqa waa sidee? Dadweyne fara badan ayaa suuqa ka adeeganaya, maamuuni iyo dad waaweyn ay isugu jiraan. Mikrofoonka STN ayaan u dhex qaadi doonaa si aan wax uga ogaano bal suuqa iyo isbeddelka ku dhacay ee maalmihii ugu dambeeyey. Dadweynuhu aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan dabcan ciidkan, waxyaaba ay kaga duwan tahay ciidihii hore. Maamada ayaan siin doonaa. Magacaaga markaa noogu bilow.
Safiya Maxamuud.
Waayo Safiya, waxaa ka mid tahay dadka halkan usoo adeeg doontay oo jooga suuqa bartamaha Garowe. Bal ka waran isbeddel ku dhacay suuqan maalmihii lasoo dhaafay iyo dabcan ciidihii hore iyo ciidan marka laisku eego.
Ciidihii hore joog fiican baa lagu ciidi jiray, laakiin ciidan xoogaa kale cudur baa la sheegay, cudurkaasaa laga baqay, dhaqaalihii hoos buu dhacay, dhar waan weynay, wax badan baan weynay, waddamadii baa kala xidhmay. Marka saa darteed baan dee la yaabanay hadda ciidkan. Waxba wixii calaladii hore yaalena waan goyn kar weyne annagu. Dadka faqiirkan waxba haysana dee waa u run sheegtayba. Dadkii waxay haysteen jeebabkooda baadhbaadhayaan, waxay la tahay wixii hore ay guranayaan.
Maxaa isbedelay marka?
Wax badan baa isbedelay, jawgu aad buu u bedelan yahay.
Maxaa hal iyo laba la oran karaa waxyaabaha isbeddelka ku dhacay?
Wax badan, dhaqaalaha, badeecadii oo nagu qalgarooda, wixii yaalay wax la'aan, waddankii oo kala xidhmay, wax badan baa jira. Waa kaa.
Marka adigu hadda maxaa dareemaysaa?
Wax badan baan dareemayaa. Ciidkii oo ciyaalka wax u goyn kari waayey, ciyaalkii oo dee aan waxba u haynba haddeer, sidaa darteed ma wax badan u dareemaynaa.
Ganacsatada ayaa dabcan halkan iyaguna ku sugan oo qaybta tan ka ganacsanaysa. Walaal, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal Maxamed Cali.
Waayo Mursal, waxaa ka mid tahay ganacsatada suuqan, soo ma?
Ahey.
Waayo, bal ka waran isbeddel ku dhacay dhanka ganacsiga marka la eego ciidka hore iyo ciidkan aad barbari ku samaysa.
Wallaahi ciiddii hore iyo ciiddan hoogaha way kala duwan yihiin. Dadka hadda cudurrada iyo waxbaa jira, ciyaalihii ee laga sii qaadi jiray ay wax gadan jireen hadda hoogaha nooma muuqdaan. Hadda bulshadaasaan iska sii jeedna, laakiin alxamdulilah waa sii hore waa dhaanaa.
Way isbeddel noocmaa baa ku dhacay? Maxaa filayseen, maxaase dhacay?
Maya, alxamdulilah, haddeer waxaan filaynaa inkastoo aad ciidda weli bulshada hadda sii bilaabayso sii horan ahayn hoogaha waa waxaan filaynaa in aan heli doono sidii ciidaha laga sii sugayey.
Waxyaaba dadku ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah inaad dharkii la waayey, taasoo saameyn ku yeelatay isku xiranka COVID-19 uu sababay. Bal arrintaas see u aragtaa?
Alaab oo haddeer cusub oo hadda dalka soo gashay amba soo degday ma jidho, waayo wixii horeyba hadda laska haystaa, kuwaas hadda aan ambaambaysanaynaayo qof walba wixiisa ku dhegan yahay. Waxa haddeer cusub oo soo galay ama waxa caruurada ama waxa dadka waaweyn ma jidho, waa kaa.
Way marka dadku waxay sheegayeen alaabtan badeecadu aad qaali u tahay.
Waa 100%, haa, waa aad iyo aad, waa aad ba qaali u tahay.
Maxaa sababay marka?
Dee waxaa sababay waa dareemaynaa, waayo dalka haddii waxbaan soo galayn waa dhibaato intaasa keenaysa iyo cudurka dalka soo galay.
Inta hayseen maadamkuna kusii qaaliyeyseen.
Intii horey aan u haysanay baa annaga dhibalan ka dhignay.
Weli ganacsatada ayaan ku dhex jirnaa. Dabcan ganacsatadii ayaanu la joognaa. Magacaaga ku bilow.
Cabdixakiin Deer Cabdi.
Waayo Cabdixakiin, ganacsatada ka mid ah?
Haa.
Waayo, bal ka waran, dadku waxay ka cabanayaan maciishadu aad inuu kacday, taasoo loo sabaynayo inaysan adeeg fiican uusan imaan suuqa ganacsiga Garowe, gaar ahaan dharka.
Wallaahi ganacsigu nooc kasta uu yahay, hadduu kaba yahay iyo hadduu dhar yahay iyo haddii waxyaalaha kale dumarku ismariyaan intaba uu yahay, wakhtigan la joogo waa qaali. Qaaligana dee waanu la soconnaayoo waxaa keenaya wakhtiga aynu ku jirno iyo isbeddelka guud ee dunidaba ka dhacay. Marka dee saasaa qaaliga keentay. Alaabtii la keeni jiray oo yar halka laga keeni jiray oo macnaha dee carqabadahaas xanuunadan hadda aafeeyey dunidaba aafeeyey ay macnaha waxaa weeye ay sababeen iyo dee keenitaanka alaabta oo yaraatay, sidaas ayaa keentay qaaliga.
Yahay ganacsatada suuqan.
Ayuu ka mid yahay Maxamed Axmed Xuseen. Ku soo dhawow Somali Television Network STN. Waan kaga mahadcelinaa qaabilaadaada iyo sida wanaagsan halkan nagu soo dhaweysay. Bal ka waran suuqa iyo ganacsiga dhadhaaqa soo socda?
Maasha Allah, waa dhowahay, waa idin salaamayaa bahda saxaafadda dhammaantiin, salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa ciid wanaagsan. Ramadaantii baan ku jirnaa, ciiddii baa soo dhow. Niyow sanadkan waktiga waa hoogaa waa iska adag yahay, coronavirus baa waddanka ku jira, laakiin ayadoo sidaas tahay suuquma hadda aan ka cabanayn saase ma jirdho. Marka waddanka waa iska barwaaqaysan yahay, waa fiican, xaaladda waa sida.
Waayo, badeecadda aad iibinaysaan waxaa la sheegay in aad qaali u tahay bay dadku ka cabanayaan. Maxaa sababay arrintan?
Dee waa jidhaa, dee dadka ganacsatada waxyaaba badan ayaga ka cabanayan waa jiraan, canshuuraad oo dheeriya waa jiraan, laakiin dee waa dadka dad ganacsi hadduu yihiin iyo dowladoodan hadday isku heran yihiin, waxba dhibaato hadda shidaa saasa ma taagan, laakiin sirbar waxbaa iska jira, arrin saasa waa jidhaa.
Cashe Cismaan.
Waayo Caasho, waxaad adeeganaysaa dabcan dharkii, waxaad joogtaa suuqa, bal ka waran?
Wallaahi ciidan iyo ciidii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Ciyaalkii baan dharka u gadayaa, waa kaas.
Marka carruurta dharka u gadaysaa, bal ka waran suuqa, waxaa aad loo sheegaya in qiimaha dharku aad u kacay, bal saameyn intee leeg bayna ku yeesheen?
Bandooga meelahan kala xiran wallaahi saameyn weyn buu nagu yeeshay. Shaygii la gadaayo $7 hadda wuxuu marayaa 12 iyo meelahaas. Qiimaha saa'id aad iyo aad waa u kacday dharkiisu haa. Walow iidii hore ay raqiis ahaayeen, dee intanu uu ka jabnaa.
Ay magacaadu?
Naasir Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise, ka waran suuqa?
Fiicnaa.
Haye, aad baa faraxsanta caawa?
Haa.
Haye, maxaa soo iibsatay?
Dharkay ciidade.
Maxaa ka mid ah?
Surwaal, shaatiyadee, garmadii, fanaanadii, buumadee.
Haye, walaalan waa loo soo soo maaha?
Haa.
Maasha Allah.
Magacayga magacay mayl reer Cabdiraxmaan Mukhtaar.
Waayo Cabdiraxmaan Mukhtaar, ee ku soo dhawow STN TV. Bal ka waran isbeddel noocma ah baa ku dhacay ganacsiga?
Isbeddel ballaaran ayuu nagu sameeyey coronaviruska dhan walba leh. Ciidihii hore aan soo marnay, ciidahan ciidihii ka horeeyey, waxaa la odhan karayaa 75% sanadkaa hoos buu u dhacay ganacsiga. Sababtuna waxay tahay mise kallafay waa coronaviruska. Coronaviruska sabab u ah. Coronaviruska waa masiibo maarata dee sanadkaa ee nagu soo kordhay weeyaan. Waxaan u malaynayaa waa dembigayga Ilaahay inugu xisaabinaya baan u malaynayaa, insha Allah Ilaahay idinkiisii. Sanadkan 75% ganacsiga hoos buu u dhacay. Waad aragtaa waddanka wuxuu ahaan jiray xilligan oo kale meel la kala maro lama arki jirin, dadka saasaa maarata loo kala guri jiray. Hadda waad aragtaa maarata dee dadka maarata qof walba booskiisuu iska fadhiya. Hadda meeshaa meherada aan fadhiyo maarata waad aragtaa dad maarata wax iibsanaya ma laha. Marka waxaa sabab waa coronaviruska sabab u ah.
Waayo marka maciishaddu xaggee marka hore ka imaan jirtay, maxaase hadda soo gala dalka oo cusub?
Meeshadu waxay ka iman jirtay dekedda Boosaasay ka iman jirtay, dharkana meeshaasuu ka iman jiray. Dee sanadkaa maarata dekeddii wax soo saarkeeda qudheeda wuu iska yaraaday. Alaabtii maarata sidii hore maarata dee waddamadii laga keeni jirayba malaha soo saareenba, maal raashinkii dhan walba noloshu wuu saameeyey. Waa kaa.
Marka maxaa hadda isbedelay? Bal shaygii $10 oo kale ahaa maxaa ku kordhay qiimo ahaan? Wax intee le'eg?
Shaygii $10 markii hore aan ku bixin jirnay asagaa nagu soo galay $15. Dee beddelkeed waad garan karaysaa maarata waxa la siinaya marka $18, $19, $17. Shaygii $15 lagu bixin jiray hadda $15 anagu nagu soo galay, $17 baa ugu yar.
Meheraduhu way shaqaynayaan kolley, oo hadda waddanku ma ka xirna oo waddan aan shaqaynayn ma jiro. Waxaa maciishadu sidii hore ha ka kululaato, laakiin annagu sidii hore waxaan u gadi jirnay baan wax u gadaynaa, wax qaaliya hadda aan gadaynaa ma jiro. Laakiin waxyaalihii kale waa kulul yihiin. Alaabta dalabkeeda sidiis loo dalbi jiray ma ahan, qiimahay ku imaan jirta kuma timaado, qiimo qaaliya ku timid. Anagu midda labaad Hargeysa wax kala nimaadan sida badan, Boosaaso ganacsigeedu xoogaa wuu jiraa, laakiin dee falax falax badan ma lahan oo dhinacaasa xoogaa alaabta nooga timaadaa. Marka alxamdulilah, sanaan wax u gadnana dee waa qaabkii caadiga ah wax u gaqdi jirnay. Kabahan ciyaalka oo kale hadda markaanu gadayno waxaan gadi jirnay 12, 12-ka un baan gadnaa. Kuwaan oo kale 9 $9 iyo waxyaala noocaasaan gadnaa. Saraawiishan waa ujeedaanoo waa saraawiisha ciyaalku ciidda loogu talagalay. Waxaan qiimo qaaliya ma siino, $9, $8 baan siinaa. Cimaamadahan oo kale waa iyaguna waa iska waxyaalahan gadi jirna waa garanaysaan, waa iska 20, 18, qiimo noocaasaan siinaa. Annagu waxba qiimo bilaa kamaanaan dhigin, laakiin dee kolley canshuurtuna way nagu kulushahay oo xoogaa way kululeedeetay.
Maxaa ahaa, alaabta soo gelitaankooda aad buu noogu adag yahayoo waxyaalo tiro badan oo aan awal jiri jirin baa hadda nagu yimid, sida siliska oo kale waxa la dhaho oo kontaroolada labada kontaroolba laga soo geliyay, markii laga soo geliyay ay nooga yimaadaan. Waan qabnaa dhibaha noocaas oo dee jawaankii waxaa laga yaabaa in 40, 50 wax saas oo kale in oo lagaaga qaado oo silis la yidhaahdo. Marka way jiraan dhibahaasi, wayna haystaan, laakiin annagu waxba alaabtii dee shacabkaama naga yeelin. Shacabka haddaad damcayna wax ku dartid, shacabkii ma ogola. Kabtaa markaad tidhaahdid $9 baan kaa siinay, $8 buu kuu diraya qofka asagoo aan raalli ahayn. Marka dee waxba qaali anagu ma aanaan samayn oo wax qaali naguma jiraan, laakiin alaabta aad bay u kulushahay, silisku waa nagu kulul yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee kolley dowladayda waxba uma diidanin, waan rabnaa dowladeedu waxay qaadanaysaa, raalli baan ka nahay, laakiin shacabkii baan nahay, ayagaan u shaqaynaa, adeegayaal baan nahay, waa inay noo turaan oo dibna ugad nagu sameeyana aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu rabnaa. Laakiin qasnada dowladda waxa ku xaroonaysa raalli baan ka nahayo. Korontadii baanu loo kaga jaraa oo biyihii baanu loo kaga jaraa oo guryihii baanu loo kaga qaadaa oo iskuulladii baanu loo kaga qaadaa. Annagu haddaan nadeedka deegaanka oo aan reer Puntlanderka ah intaasoo dhan waa qabnaa. Haddana annagoo intaa qabna dee waxqabad aanu helno oo dakhli celin jawaab celinna ma helno, laakiin raalli baanu nahayoo dee dowladdeeda waa ku qanacsanaa, waa raalli baan ku nahay, waa ku khasbanaya wixii ay helaan. Laakiin dib eegidda shacabka ayagaa laga rabaa inay iyagu sameeyaan. Naxariistana Ilaahay baa naxariis iskale, laakiin in laga helo waa aad baan u rajaxaynaa, insha Allah waa ka rajaynaynaa haddii lahaydmo. Wasiirka maaliyaddana fariin baan farayaayo, shacabka kululeynta iyo dhibka ka daa oo u dhimri baan leeyahay. Wasiirka maaliyadda aad buu wax u kululeeyahay. Waxyaalahan Garowe markii baas Garowe laga soo geliyo, baas laga yimaado iyo marka Hargeysa laga soo geliyo, dhibka noocaas ilaa xadkaas lama qabi jirin. Xoogaa waxa dadka waa laga qaadi jiray, laakiin xoogaa de wixii way la difnaayeen, laakiin haddeer wax la difan ma jiraan. Xaqiiqda markaan sheego aad bay wuxuu kulul yihiin.
Dabcan waa arkaysaan, waa harqaanka dharka lagu talo. Waxay ka mid tahay meelaha ugu shaqada badan xilliyada ciidaha oo kale, oo dad caan dharku guryaha ay dharkay soo gataan waxay ku gaabsadaan intii ka dheeraata halkan. Qayb cusub oo dhar ayay sameeyaan oo dabcan ay dadka u naqshadeeyaan. Haatan oo soo batay cudurka COVID-19 na dadka waxay u sameynayeen face masker ama difaaca lagu xirto sanka iyo afka. Walaal, magacaaga noogu bilow.
Cabdicasiis Ibraahim.
Cabdicasiis Ibraahim, waxaad dabcan ka mid tahay harqaanlayaasha suuqan dharka Garowe. Bal ka waran ganacsigaaga iyo isbeddel ku dhacay?
Wallahi maalmaha shaqada aad ay u badan tahay. Ciidina waa soo dhowdahay, meeraa ka dhiman. Dadkana aad ay dhar u gataan, inkastoo dadka haddana xaaladdan fayruuskii waxaan ay ka cabsanayaan. Face maskii wixiina waa diyaarinaa, dharka cusubna waa tolnaa, ciiddaa loo diyaar garoobayaa.
Waa garta. Marka qaab intee leeg baa u diyaar garoobaysaan? Farqi intee leeg baa u dhexeeya ciidan iyo ciidda hore?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Waxaa moodaa ciidii hore inay ka fiicnaayeen ciidahan. Dadka waa cabsanayaan, inta badan xaafaday ku wada jiraan, ilmihii iyo wixii xaafaday ku jiraan, dadka soo bixitaanka waxoogaa waa yaryahay. Marka ciidihii horaa moodaa inay badan yihiin dadka.
Xijaabba gacanta ku haysaa, wuxuu ka mid yahay dadka kuwa ku iidayaan, sooma?
Haa, waa ciiddii gabdhaha.
Waayo marka dabcan shaqo wacan baan ku leenahay, Ramadaan kariim, ciid mubaarak.
Idinkana shaqo wacan.
Ciidan waxaa qaybka maadaama ay tahay ciiddii carruurta la ciidsiin jiray, dhalinyaro fara badan oo daayar ayaa halkan ku ciidaysa. Sida arkaysaan, dharkooda ayay qof walba gacanta ku sitaa marka laga reebo wiilkan oo yar. Magacaaga?
Raxmo.
Raxmo, waa ciidaysaa soo maaha? Ka waran ciidda?
Fiican tahay.
Maasha Allah. Maxaa soo gadatay?
Dhar ciid.
Maxaa lagu soo gaday?
Toob iyo kabo. Dhar fiicanna liisu gaday.
Maasha Allah. Ka waran, yaa kuu soo gaday?
Hooye, aabe.
Haye, waa faraxsan tahay soo maaha? Maasha Allah.
Maxamuud.
Maxamuud, ka waran ciidda?
Way fiican tahay.
Sidee ciidaysaa maanta?
Si fiican.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, suuqweynaha Fadhisama ee Garowe.